Jaamacadda Addis University College ee magaalada Burco ayaa waxay kulan u sameysay dhiirigelin ah ardayda dhowaan ku guuleysatay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland. Sida faahinta warkan uu inoogu soo dirayo Maxamed Cawad Maxamed oo halkaa Somali Channel warbixinta uga soo diray.
Xaflad ballaadhan oo si rasmiya loogu soo dhaweynayay ardayda sanadkani kusoo biirtay jaamacadda Addis ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Dero, taasi ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi, arday, mas-uuliyiinta degmada Burco iyo aqoon-yahan kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeynba xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Addis, Dr Maxamed Siciid Maxamed, kaasi oo sheegay in muhiimadda xafladani ay tahay sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen ardaydani kusoo biirtay jaamacadda Addis, isagoo dhinaca kalena ka xog waramay himilada iyo higsiga fog ay jaamacaddani leedahay.
Laba xafladood oo isku duba dhacay oo isku duldhacay baan ujeedaa. Labada xafladood maadaama isku duldhaceen, labadaba inaan ka hadlaa waa muhiim. Kuradaayay himilada jaamacadda maalintii u horreysay halkan wixii aan ka sheegnay waxay ahayd inaan wax weyn ka bedeli doono, insha Allahu, muuqaalka bilicda Somaliland ee dhinaca dhismaha. Qodobkii koowaad aan ballan qaadnay kaas ayuu ahaa. Insha Allahu ardaydayadu iyaga oo digriga ku qaadanaya 4 sano, iminkana maraya muddo 2 sana, dhisaymada ay soo dhigeen iyo guryaha ay dhiseen waa kuwa horteenna yaalla. Insha Allah kuwaabaan Burco laga dhisi doonaa. Horta waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo golaha deegaanku. Afar ka mida malaha municipality ama local governance, saddex xildhibaan iyo agaasime ayaa ka mid ah ardayda jaamacadda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Xasan Xoday oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaanba ku tilmaamay jaamacaddani Addis mid muujisay dadaal xoogan, islamarkaana ardayda dhiirigelin xoogan usoo jeediyey.
Ardayda sanadka dambe qalinjabinaysa waxaan leeyahay, waxaa haysaan dariiqii runtii aqoonta, oo in qofku qalin jabiyo waxa ugu muhiimsan inuu helo shahaado caalamiya.
Insha Allah waxaan rajayn doonaa ardayda freshka annagu inaanu ka mid noqono xalinta iyo mashaakilaadka dowlad hoose. Haddana taan ugu baahida badannahay waa taa. Had iyo jeer mashkilad iyo wax la xalinayo iyo meel la isku haysto iyo dhul iyo waxaasanu ka shaqeyna.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxay guul u tahay ardaydii hore ugu jirtay jaamacadda. Kuwa cusub ee imika soo gelaya waxay guul u tahay kuwii hore ugu jiray.
Sidoo kale inta ay xafladani socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac, gudoomiyaha ardayda ee jaamacaddani Addis iyo weliba xubno kale oo isugu jiray macalimiinta jaamacaddani wax ka dhigta, arday iyo martisharaf kale oo badan, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo weliba sida ay xilligani jaamacadda Addis horumarka u gaadhay. Gebagabadiina waxa ay ardayda jaamacaddani Addis halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta jaamacaddani oo ay ku maamuuseen habka waxbarashada casriga ee haatan jaamacaddaasi ka wado magaalada Burco. Waa Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.